Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halkan waa New Africa oo aad si toosa u daawanaysaan. Ciddii aanay u suuragelin in ay TV-ga si toosa shaashadaha uga daawatana, waxa ay ka daawan karayaan YouTube-ka iyo Facebooka iyo qeybaha kale ee meelaha bulshada ay ku xiriirto ee internetka. Waa barnaamij cusub, waa barnaamij aada u xiiso badan, waa barnaamij muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, da' kasta oo ay leeyihiin iyo weliba heer kasta oo ay aqoontu ka joogto. Barnaamijkan cusub oo aynu ugu magac darnay Diinta iyo Nolosha waxa uu noqon doonaa barnaamij toddobaad walba maalinta Sabtida ah 4ta galabnimo aad si toosa TV-ga uga daawan doontaan. Xiliyo kalena si rogaal celisa ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo baraha bulshadana aynu soo dhigi doono. Barnaamijkan waxaad isweydiineysaan maxaa uu ka koobnaan doonaa, qeybihiisa kala duwan ee uu ka hadlayo, maxaase uu salka ku hayaa, halkee ayuu markaasi taarget ka dhiganayaa. Intaasi iyo in ka badanba waxaad kaga bogan doontaan marka uu inoo sharaxo barnaamijka martidiisa rasmiga ah ama xarunta rasmiga ah ee barnaamijka uu kasoo burqan doono. Waxaa ila fadhiya oo barnaamijkaas ila daadahin doona, si toosana maalin walba oo Sabtiya stuudiyaha ila fadhin doona, Fadiilatu Sheekh Addictor Cabdilfitaax Maxamed Barqadleh. In badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed waa ay garanayaan, waa sheekh dictor ah oo si wanaagsan u bartay culum kala duwan, culumta diiniga ha ugu horeyso iyo culum maadi ah. Ilaa PhD ayuu ka qaatay maadada maamulka iyo maareynta. Haddaba yaan idinku daalin hadalkee, shiiqu waa macruuf oo uma baahna in badan inaan sii tacriifiyo. Aan ku soo dhaweeyo stuudiyaha New Africa Doctor Sheekh Fitaax. Marka hore soo dhawo.
Dhawahay, baaraka Allah fiik, adiga iyo TV-good mahadsantay, jazakum Allah.
Waa hagaag doctore, ee waa ku faraxsanahay muddo badan kadib in mar labaad aynu isugu imaano barnaamij live ah oo arrimaha diinta ka hadlaya. Sidaas si lamida waxaan rajeynayaa bulshada daawanaysana in ay barnaamijkaasi aada ugu farxi doonaan. Diinta iyo Nolosha waa magac aada u cajiiba oo ka kooban laba qeybood oo muhiim ah. Haddaba barnaamijkani maxuu ka hadli doonaa, doctore, haddii aada u faahfaahisid bulshada?
Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Run ahaantii saan wada garanayno oo walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadashayna daawanaysa, ay si fiican u garanayaan, diintu nolosha oo dhan ayay kamid tahay. Qeyb nolosha kamida oo diintu ay maaragtay ka maqan tahay ma jiro. Si uu fahamka usii cadaado, dadka qaar ayaa moodaya inay diintu ku kooban tahay keliya cibaadaadka iyo calaaqada adoonka iyo Rabbi ka dhexeeya subxaanahu watacaala. Diintuna sidaa ma aha. Qeyb kasta oo qofka noloshiisa kamid aha, inta uusan dhalanin ka hor qaabkuu ku dhalan lahaa bay shareecadu ka hadlaysaa, oo axwaala shakhsiya waxa la yidhaahdo iyo qaabkii la isu guursan lahaa iyo ilmaha sidii loo sugi lahaa nasabkiisa ayuu sharcigu sugayaa, sidii ninka ilmaha dhalaya u guursan lahaa hooyadii munaasabka u ahayd, sida uu u guursan lahaa guur xalaala, sida uu u tarbiyeyn lahaa ee u dhaqi lahaa, magacii ugu horeeya ilmaha loo doori lahaa, wa min thama marka ugu horeeya u dhasho qaabkii loola tacaamuli lahaa, in lagu adimo, in lagu aqimo, wahaakada, in maaragtay loo wanqalo iyo wixii lamid a, qaabkii loo tarbiyeyn lahaa. Markaasa haddana waxaa la bilaabay qofkii xilliga uu la amraya salaadii ee ugu horeysa oo uu 7 jir yahay, xilliga lagu canaanayo ama lagu edbinayo 10 jir yahay, xilliga ay waajib ku noqonayso. Min huna ilaa qofka laga aasayo oo qabriga ka gelayo, diinta way la socotaa. Qeyb kasta oo nolosha kamida bulshadana sidaas lamid ay ula socotaa. Haddii suuqii la tago, waxaa loo baahan yahay in suuqii la iska ilaaliyo, maxaa xalaala, maxaa xaraama, albeec washiraa in la ogaado, axkaam albuyuuc in la barto, fiqu lmucaamalaat in la barto. Haddii adduunku horumar gaadho oo bunuug iyo masaarif iyo teknolojiya lasoo saaro, qaabkii loola tacaamuli lahaa ayay fuqahadu ka hadlayaan, maxaa xalaala, maxaa xaraama. Sidaa awgeed ayaad ogtahayoo dee ribadii oo kale waa xaaraam, axala Allahu albeyca waxarama riba. Bulshadii markii meel laga soo xidho Oo la yidhaahdo waxaa asaga ah maanta munaasab ma ahay, naga daaya, waxay u baahan yihin meel badiil. Maxaa badiila? Wixii badiilkaa baa loo sheegaya.
Si fiican.
Ribadii baa loo diiday. Waxaa la yidhi ribada lama ogolo, xaaraam weeye. Maxaa yeelay dadka fuqarada aha ayaa lagu dulminayaa, dadka fuqarada ah ayaa lagu gardareysanayaa, oo ninkii hantida lahaa yasdaadu ghinan, hantii uu sii noqonayaa, kii faqiirkaana yasdaadu faqran, asna ma taqaannaa baahidii ayaa kusii badanaysa.
Si fiican. Kusii badanaysa.
Taas maxay ku imanaysaa? Kan hantida haya ayaa bulshadii xukuma, wixii intuu doonu suu doonu u gadayaa, sicirkii intuu doonu ka dhigayaa. Haddaad deyn uga baahato, dawarniyo maanta $1000 si, wuxuu ku leeyahay waan ku siinayaa 1500 ii kan. Mar sida uusan qofka noocaasi bulshadii u dulmiin ayaa waxaa la yidhi xaaraan wey ribadu. Muslimiinta ducafada ah ee fuqarada ama bini aadamka faqriga ku jira yaan la dulmiyin baa layidhi. Min huna ayaa waxaa caddaanaysa shareecadu noloshii oo dhan ayay kulli shaminaysaa. Saan usoo koobno marka, fuqahadu raxmatullaahi calayhim afar baab ayay u qaybiyaan. Qaybta koowaad waxaa weeye waa cibaadaadka, oo ahaa sidii Ilaahay subxaana watacaala aan u caabudi lahayn, niyadii wanaagsaneed laga bilaabo, salaadii oo loo tahaaro qaato, salaadii oo si saxa loo tukado, soonkii, zakadii, xajkii, wahaakada.
Si fiican.
Qaybta labaadna waxaa weeye fiqhu mucaamalaadkii, oo seebaa qofku u bartaa suu dadka ula dhaqmo, suu wax uga gato, suu u gado asagu, suu wax u kiraysto, suu wax u amaahdo. Mucaamalaadkaasoo dhan baa asna baab laga dhigay. Qayb saddexaadna waxay axwaala shakhsiya, oo ahaa see reer loo sameeyaa, reerkii markii la sameeya see loo dhaqaa, see loo biilaa, nafaqa see layskugu leeyahay, xuquuqda hooyadu waa maxay, xuquuqda aabuhu waa maxay, xuquuqda caruurtu waa maxay, xuquuqda waalideynku waa maxay.
Si fiican.
Intaasoo dhan bay shamlisanaysaa iyaduna. Waxaa ku xigi kara de hadduu wax yimaado mugdiya reerkii, see loo xaliyaa, haddii dadkii ma taqaannaa iskhilaafaan xal see loogu gaadhaa iyo wixii lamida. Baabka afraadna waxaa waa jinaayaadkii. Bini aadamkii mar haddii la yidhi wada noolaada, Ilaah baana rabbi u wada tihiin, qaabkaana u tacaamulo, sidaana isku guursada, way isku khaldamayaan oo carab iyo ilkaa isugu dhow waa isku khaldamaan, way isqoobaan.
Si fiican. Iyadoo isqoobaan, ha, si fiican, si fiican.
Marka mid baa mid dakraya, mid baa mid dilaya, mid baa mid xoola ka dhacaya, see loo kala xalinaya ilaa diyadii laga gaaro. Ilaah naguma keenay markii dadka muslimiinta ah qof kale uu dilo, xukunkiisu waa maxay, qisaaskii laga gaaro, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, oo ilaa qofkii qof dila hala deelo arrinka ay ka gaadho ayaa ma taqaannaa iyadna laga hadlaya.
Ay ka gaartay. Si fiican.
Jawaanibtaas oo dhan ayay markaa shareecadu shaminaysaa. Idan bulshadii diintay u baahan tahay, bulshadii diintay u baahan tahay, diintiina nawaaxil xayaat oo dhan way shamlisay, oo meel ma jirto maanta la dhihi karo bandiga noocaasi diintu kama hay naga daaya, ma jirto.
Ma jirto, yes.
Xataa waa laga yaabaa dad si fiican u fahamsan aan la helin, laakiin xataa siyaasadda, siyaasa sharciya jirta oo maaragtay rasuulka caleyhi afdal salaatu atama rasuul buu ahaa, qaa'id buu ahaa, madaxweynuu ahaa, intaasoo dhan asaga ayaa ahaa.
Ha. Sal ly salam. Si fiican, si fiican.
Marka taas ayuu inagu tarbiyeyey Abubakr Asidiiq oo dabadii ah, Cumar, Cuthmaan, Cali, wahaakada.
Aad iyo aad.
Marka siyaasa sharciya jirta. Idan maxay noqonaysaa?
Si fiican.
Xataa siyaasadii diintii kama maarmayso ee way u baahan tahay, bale waxay u tahay maaragtay lafdhabar.
Si fiican.
Laakiin waxaa dhici karta dadka qaar intay fahamkoodu gaari waayo qaabkii siyaasa sharciga loo heli lahaa inay dhahaan faslu diin can siyaasa, oo hala kala gooyo diintii iyo siyaasadii, oon faham qaasira oo sax ahayn inta badan reer galbeedka bulshada muslimiinta uga yimaado.
Can siyaasa. Si fiican, si fiican. Si fiican.
Marka idan waa laba shay oo mutalaazimaana, nolosha iyo bulshada iyo diintoodii ay u baahan yihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr jaza sheekh. Sidaa tilmaantay ama muuqataba, diinteena islaamka waxa ay ka hadashay qeybo kala duwan. Wax walbo qofka insaanka u baahdo in looga jawaabana diinta ayaa ka jawaabtay. Culimmaduna waa warathati ambiyaa ama dhaxalkii nebiyada, iyaga ayaa xambaaray. Dhankaasi diiniga bulshada waa ka haqabtiri doontaa insha Allah, su-aal walbay kaasoo weydiiyaan. Dhanka kale, haddii su-aalo yimaadaan maadi ah, ka waran doctor, barnaamijyada soo socda iyagana ma uga jawaabaysaa?
Run ahaantii jawaabaha maadiga ahaa dee waxaa jira, waad og tahay oo caalamkii wuxuu noqday caalam takhasus, oo maaragtay nin physics buu ku takhasusayaa, midna xisaab buu ku takhasusayaa, mid kale geology buu baranayaa.
Si fiican.
Marka ilmaam guud looma wada laha, laakiin wixii uun maaragtay ku saabsan shirkadaha qaabkii loo maamuli lahaa iyo maamulka iyo caalam al aswaaq iyo bunuugta iyo shirkadaha maaragtay ka shaqeeya mucaamalaat almaaliya iyo wixii la halmaama, Wixii Ilahay naga garasiiyo waan ka sheegi doonaa.
Si fiican.
Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik, jazaka Allahu khayr aljaza. Barnaamijka maadaama uu diini yahay, jaanibiyada diiniga sida caqiidada, fiqiga, culumta xadiidka iyo qeybahaas kala duwan, qeyb si gaara ee is leedahay in xoogga la saaro waa muhiim si bulshada Soomaaliyeed wax badan ay uga faa'iideystaan, miyaa jira?
Run ahaantii, saad ogsoon tahay, barnaamijyada noocan oo kaleeta ahaa ma inagu ma xukuno, waxaa xukuma daawadayaasha.
Si fiican, si fiican.
Marka daawadayaasha waxaa laga yaabaa inay saddex qof oo isu xigta, midba meeshay baahidiisu markaa jirtay, mid asagii islaantii mushkila dhex taagan tahay, marka wuxuu kusoo weydiinayaa: "Islaantii baan dalqad ku furay, laba ay hadhee, maxaa xala?"
Maxaa xala?
Mid kale waxaa weeye salaad ayaa shubha ka gashay oo u saxmi weyday oo isleeyahay xukun kale, oo mid kale waxaa ka gelaya mucaamalaada oo beec ama shiraa ah iyo shubha ka gelaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka qof kasta su-aashii asagu ina soo weydiiyo, maadaama oo su-aalaha badankoodna inta barnaamijka aan la imanin ka hor ay noo imanayaan, ayaa insha Allahu tacaala ayay ku saabsanaan doonaan.
Si fiican.
Laakiin inta ugu faraha badan waxaan isleeyahay maanta meesha baahida ugu badan ka jirto bulshada waxaa weeye qaabkii ayagu u tacaamuli lahaayeen mucaamalaadka dhexdooda ahaa, akhlaaqiyaadkooda. Marka wixii canaawina innaga xaggeena ka imanaya, qeybta ayaan tarkiiska saari doonaa, in dulmiga dhexooda iska daayaan, cadaalad la sameeyo, sinaasho lagu wada noolaado, walaaluhu mataqaanaa isjeclaadaan, kii tabar haya ka kale ka tabar hooseeya uu maaragtay caawiyo iyo wixii lamida. Ama as'ilada iyo qaabkay ku imanayaan jamaahiirta ayay ku xidhan tahay iyo daawadayaasha, maxaa yeelay ayagay su-aaluhu ka iman doonaan. Wixii aan garanana waan u jawaabeynaa, wixii aan garan weyna waxaan dhahaynaa ma garanayno, dib baan kasoo baxsanaynaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik, jazaka Allahu khayr jaza. Sheekh, aad u mahadsan tahay. Su-aalo kale ayaa kugu soo socda oo aan ugu talagalay, maadaama barnaamijka uu yahay maanta qeybtii ugu horeysay, waxaan jeclaan lahaa in jaanis badan oo helo in su-aalo dhowra aan ku weydiiyo. Kala hore barnaamij fataawo oo sidoo kale si leef u baxa ayaa daadihin jirtay, su-aalo badan lagu soo weydiin jiray. Jawaabteeda kasii fiirso, maxay ahayd su-aashii xarajka ku gelisay ama kugu yaabka badneed ama ma garanaysaa si gaar saameynta kugu yeelatay? Jawaabta intaada sheegin, bulshada rabaa in aan wargelin la wadaago. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaynu idin leenahay Africa waa New Africa oo aad si toos u daawanaysaan. Waxa uu idiin soo gudbinayaa barnaamijyo dhexalgala oo in badan aad ka heli doontaan. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo barnaamijka Diinta iyo Nolosha. Barnaamijkan oo toddobaadle ah ayaa waxaa awood u leedihiin ama uu idiin saamaxaya maamulka telefishinka in aad si toosa uga qayb qaadataan idinkoo la soo xiriiraya taleefano, oo markaasi waxaynu idiin soo gudbin doonaa taleefanada aad kasoo wici doontaan barnaamijka. Goordhow ayay shaashada kasoo muuqan doonaan oo farsamo yaqaan Yaxye uu halkaa soo dhigi doonaa. Iminkaba waa ujeedaan taleefanada halkaa ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Su-aal kastoo aad u baahan tihiinna waxaanu idiin weydiin doonaa Doctor Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barqadle, asiguna waxa uu diyaar u yahay inuu idinkaga jawaabo. Doctor, waxay la tahay fursad aad ku fikirtan oo ku siiyey.
Baarak Allah, adaan ku dhegeysanaya.
Waxa ay sheegtaa marka barnaamijkii leefka ahaa ee fataawaha, dabcan su-aal cajiiba mararka qaar lagu soo weydiinayo, waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa in xaraj ay ku geliyaan ama yara xishootid mararka qaar su-aal adag inta lagu weydiiyo. Haddana in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, oo diintu qof walba markii ay mushkilad soo wajahdo inuu ka xishoodo waxaa ka wanaagsan inuu culimmada weydiiyo si jawaab waafiya uu helo, kadibna uu u tadbiiqiyo ama uu u fuliyo arrinkaas.
Horta su-aalaha noocaas hadda inaan soo loo celiyo lafteedu haddeen maantayna haysanin kuma dhiiranayo. Laakiin uun su-aalaha markii dhan laga eego, dhanna naxdin lahaa, dhanna farxad lahaa, haddana aan sheegi karo waxaa kamid ahaa, lagana yaabo intaa idinku ka shaqeysa inay bulsho fara badan gaadhay, hooyo Soomaaliyeed oon isoo weydiisay: 50 sano ma tukanin oo Ilaahay uma sujuudin, haddaan rabaa inaan toobad keeno, wax toobadii ma ii furan tahay? Haddana waayeel baan ahay oo maaragtay qof waxaan ahay, bay tidhi, cumriga xilligii ugu dambeeyey maraya. Marka haddii waxay tidhi tooba ii furan tahay oo xal la ii hayo, in la ii faahfaahiyo ayaan jeclaan lahaa. Marka xilligii baan aniguna intaan jidbooday baan idhi: baabkii toobad waa furan yahay, xilli fiican baad joogtaa, fursad baad haysataa. Hadda wixii ka dambeeya salliga iyo maaragtay ag fadhiiso, wixii markii Ilaahay noo sakhiray ee maaragtay ay ku caawisan lahayd, qaabka Ilahay ugu toobadkeeni lahayd subxaana watacaala, inta cumrigeeda ka hadhana ay uga faa'iideysan lahaydna waan u tilmaanay.
Si fiican.
Waxaana ka muuqatay hooyada inay xilliga ayadaa soo jeesatay oo Go-aan qaadatay. Marka hadday nooshahayna, Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinayna calaa sabaat inuu annaga iyo iyadaba uu iimaanka ku sugo. Hadday geeriyootana, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad umahadsantahay, jazaka Allahu khayr aljaza. Barnaamijkeenii diinta iyo nolosha ayaynu ku guda jirnaa. Sheekh, New Africa TV waxa uu ku yaalaa caasimadda Suudaan ee Khartuum. Su-aalo badan oo arrimahaas la xiriirna waa ku weydiin doonaa goordhow insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii aynu u nasan lahayn xalaqada. Qeyb kale oo muhiima ayaa inoo soo socda, su-aalo fara badanna shiiqa waynu weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Goordhow ayaynu isku soo laabanaynaa, nagala socda shaashadda. Nabad mar kale daawadayaal, aynu kusoo laabano barnaamijkeena diinta iyo nolosha oo aad si toos uga daawanaysaan New Africa TV Soomaali. Haddaba barnaamijkeenii diinta iyo nolosha ayaynu halkiisa kasii ambaqaadi doonaa. Doctor Cabdifitaax Maxamed Barqadle ayaa barnaamijka igala qayb galay. Doctor, sidaa horey baa uga sii dhawaajiyey, TV waxaa ku yaalaa caasimada Suudaan ee Khartuum. Halkaana waxaa ku nool arday aada u fara badan oo kumanaan arday gaaraya, inkastoo ay jiraan usrooyin ama qoysas, haddana sidaa aanay u badnayn. Guud ahaan Soomaalidaas ku nool dalka Suudaan qaab ceenkee ayay uga faa'iideysan karaan? Ma kula tahay in TV-gan uu kaga duwanaan karo TV-yada kale, maadaama halka ay ku sugan yihiin uu TV-guna ku yaalo?
Bismillah. Ha, waxay la tahay halkan dad fara badan oo Soomaaliya jooga, kumanaan ah, ardayba ha u badnaadaan. Marka qaabkood bulshadoodii Soomaaliyeed oo ficlan ku sugan geyigii ay Soomaaliya degi jirtay ayay u gudbin karaan waxay awoodaan ee cilmiga. Oo ardada laftooda qaar waxaa jira daraasaha culya dhigta, qaar jaamacaddii sii dhammaynayaa jira oo ayagu wax gudbin kara. Kuwa ayagoo wax bartayba dee jaamacadda bilaabana way jiraan.
Si fiican.
Oo maaragtay iyaguna cilmi badan gudbin karaa.
Si fiican.
Marka koowaad waxaa anigu tarkiiska saari lahaa inuu kullun fii majaali takhasusihi uu bulshadii u gudbiyo.
Si fiican.
TV-guna waxaan isleeyahay, adiga war haysaane, ardadii majaalka noocaasa wuu u furayaa. Ardada caafimaadka dhigatay qaar waxaa ku jira akhisaa'iyiin oo takhasus dhigta hadda.
Si fiican, si fiican.
Takhasusyadoodii mid maaragtay cinwaan intii loo sameeyo ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Si fiican.
Kuwa beeraha bartay wahaakada. Marka majaalaadka marka ardaydu ay barteen inay u gudbin karaan bulshada, masaayaadka uu yeelan karo TV-gu markuu Khartuum ka furan yahay ugu horeeyana, macnaheedu waxaa weeye kamid tahay oo wuxuu haystaa kam haa-ila, dad aada u fara badan oo mutacalimiina oo wax gudbin kara oo caasimadda Khartuum ku sugan. Isla markaas alcilmu bayna talaamiid iyaguna waa la kala faa'iideysan karaa, oo maaragtay qofkii TV-ga hadduu ku xidhnaado, kastoo ninka ardayga waqti fara badan uusan TV u hayn, laakiin haddana majaalaadka ay u baahan yihiin. Waxaa jira qof dib dhigta oo laga yaabo ilmaan fara badan usan qeybta diinta ulahayn, handasuu dhigtaa ama engineer weeye iyo wuxuu dhigtaa beeraha iyo wixii lamida. Marka markasta diintii intuu uga baahan yahay inuu TV kaga xidhnaado, qofkii majaal kala dhigtana majaalada kale TV-gu soo deynay inuu ku xidhnaado waan isleeyahay. Isla markaa xidhiirka ay la soo xiriirayaan TV-ga dadka Khartuum ku sugan Waa ka fudud yahay maadaama wadankii dhex joogaan, imaanshihii baa u fudud, waxaa u fudud telefoonkii oo ay kusoo hadlaan iyo wixii lamida. Marka waxaan isleeyahay dadka ugu horeeya loo baahan inay ka faa'iidaystaan waxaa weeye waa dadka Khartuum jooga. Faa'iidaysiguna dee markaad cilmiga bixinaysaba waa faa'iido, oo qofkii ajir ayuu helayaa, bulshadiisiina wuu wacyi gelinayaa oo tathqiif ayuu ku sameynayaa.
Si fiican.
Walcilmu yaziidu bilinfaaq, cilmiguna wuxuu ku kordhaa inuu qofku bixiyo. Qofku hadduu cilmiga bixiyo, cilmigiisu wuu kobcaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu tobanaan kitaab akhristo, laakiin uga faa'iida badan tahay hal kitaab uu akhriyey. Waxaa laga yaabaa tobanaan cashir inuu dhegeysto, laakiin hal cashir uu gudbiyey inay uga faa'iida badan tahay. Marka alcilmu yaziid bilinfaaq ayagoo ka duulaya inay isku dayaan inay cilmiga ay barteen ayadna ay u gudbiyaan bulshadooda, ayadna waa ka faa'iideysi ay ka faa'iideysteen markaa TV-gii bulshadoodiina ay uga faa'iideeyeen, iyaguna waxbarashadoodii ay ku kobciyeen. Wallahu aclam.
Waa ta aad umahadsan tahay. Sheekh, culimada ama dadka inta barnaamijyada sida tooska ah hawada uga baxayo soo fadhiista, dadkana su-aalo ay weydiinayaan inta telefoonka kasoo wacaan, waxaa la yidhahdaa waa dad mararka qaar la moodo in khibradooda dadka kale ay ka sarreyso, awoodna u leh in mararka qaar haddii su-aal adag ama meel god ah lagu riday ka baxsan kara. Barnaamijyada soo socda, maadaama aan fursad badan u heli karin inaan su-aalo ku weydiiyo oo bulshada su-aalahay ku weydiiyaan un aan kusoo bandhigi doono, waxaan rabaa maanta barnaamijkii ugu horreeyay marka in aan kaaga faa'iideysto. Su-aalaa ku weydiinaya sheekh, haddii qof ka mida daawadayaasha uu kula soo xiriiro oo rag ah uu ku yidhahdo: "Sheekh, waxaa ahay nin xaas qaba oo xaasla ah, haddana waxaa ku fikiraya in xaas labaad aan guursado, maxaa igula talin lahayd?" Isla markaana waxaa laga yaabaa xaaskii uu qabay in guriga qayb kaloo kamid ay TV-ga ka daawanayso, adiga laftirkaaga ku daawanayso. Ninkaas tala noocaysiin lahayd?
Run ahaantii, markii laga hadlayo qofku inuu xaas labaad sameeyo, dee shuruud fara badan baa ka horeysa qofkii inuu xaas labaad sameyn karo iyo in kale.
Si fiican. Si fiican.
Innaga bulshadeenu Soomaalidu waxay ku jiraan dadka hebba xaas labaad buu sameeyey anna aan sameeyo, mid saddexaad buu sameeyey anna aan sameeyo, halkaa ka duula.
Samee.
Laakiin xaas sameyntu waxay u baahan tahay marka koowaad qofku inuu leeyahay maqdiro uu ku sameyn karo xaaskii labaad. Maqaadirtaasuna way tanawucaysaa, waxay gelaysaa awooddiisa dhaqaale.
Sax.
Reerkii horeba hadday biil la-aan yihiin, muxuu xaas labaad sameynay? Yacni qof reerkiisii horeba biilkii aan u haynin, ciyaalkii waxbarashadii aan ka bixin karin, reerkii hore nolol rafa ay ku nool yihiin, haddana reer labaad hadduu sameeyo, waxaa weeye dee waxaad garan kartaa qofkaas inuu culays labaad uun uu maarata soo kordhinayo. Inta faraha badanna tayada caruurta ayaa marar fara badan ka fiican tiradooda.
Si fiican.
Yani haddaad 20 dhasho bilaa taya ah oo maaragtay qowlaysato ah, de waxaa dhaanta adigoo saddex maaragta ama labo tarbiye wanaagsan lagu tarbiyey ummadda wax usoo gudbisa qofkuu dhalo.
Si fiican.
Qodobka labaad ee asna ninka aan ku dhihi lahaa wuxuu yahay, ayadna waxaa loo baahan yahay hadhow mas'ala cuslaan doontaa jirto oo cadaalad la yidhaahdo.
Haye.
Qur-aankuna markii la baneeyey waxaa la daba dhigay wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan.
Waaxidatan.
Haddaad ka cabsataa cadaaladda idinku adkaato, hal xaba iska agjooga. Marka ninkii haddii hadhowsa cadaalad samayn karayn, oo ama berigii hore say Soomaalidu u badnaayeen oo markuu ninku reer hore lahaa ee uu reer dambe sameeyo, inuu reerka dambe xaggiisa isu janjeero ah oo xaggaa u leexdo oo gabadhaa yar u go'o, reerkii weynaana uu dayaco, ama hadda say u badan yihiin oo ah inay gabadhii hore reerka u taliso, reerkii dambaa la dulmiyo.
Ha. Dayaco. Si fiican. Aad iyo aad.
Midkay doontaba ha noqotee, mid kastaa cadaalad maaha, dhankii loo go-aba cadaalad maaha. Marka taana qur-aankaabaa xaliyey oo markii la beeneeyey mathna wa thulaatha wa rubac waxaa la daba dhigay wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Qofkii hadduu ka cabsado inuu maaragtay cadaalad darra ay ku dhacdo, waa inuu hal xabo ku koobnaado.
Ku dhacaysaa. Si fiican, si fiican.
Marka taana waa qodob kale oo labaad oo muhiima inuu ninkii ilaaliyo loo baahan yahay.
Oo muhiim ah.
Qodobka saddexaad waxaa weeye, run ahaantii waxaa jirta oo hataa culimmada hadda lasoo weydiiyaa, yacni gabadh ninkii ninkeedii kaga cabanaysa markii horeba raganimadiisii wax ka qabtay ayadu oo ku sabraysa, waad fahantaan malay.
Si fiican. Sax, si fiican. Si fiican.
Marka gabadhii noocaas cabashada noocaas soo gudbinaysa, hadduu ninkii la guursado, masalan ninkan waxaad ka soo qaadaa falnaftarid reerkiisa, yani markay mar qabaysataba qabayska unbuu hal mar dhaqaaqi jiray.
Si fiican. Bis.
Bishii mar wey markaa macnaheedu, waayo reer labaad buu sameeyey.
Waxaa gabadhi marka labadii bilood mar inuu u tago.
Inuu tago.
Saasay noqonaysaa.
Aha, ha.
Yacni labadii xaafadood marka labadii bilood mid kasta bishii mar bay leedahay. Habeen dee raashi doorashada waa hawl kale.
Waa hawl kale.
Marka gabadha yare uu soo guursanayo iyo tii weyneyd laba dulmi markaa ninka gelaya.
Gelayaa si fiican.
Marka tii hore oo iska sabri lahayd oo sidaa iskaga haystay ninkii yuu ka sii daray. Marka ayadna waa qodob kale oo mudan inuu ninku muraacaad ku sameeyo marka uu leeyahay reer kale ayaan sameynaya. Qodobada muhiimka waxaa kamid a oo in Allaha laa yastaxyi min alxaq.
Min alxaq.
Waxaa kamid a ayadana oo la rabo inuu ninku marka hore uu rabo inuu guursado inuu ka qaadego inuu yahay qof sabir leh.
Si fiican.
Waxaana gabadhii waa ku buuqaysa, xaankan waa lagaga buuqayaa, laba dab baa isu celinaya, ma u sabri karaa?
Si fiican.
Awoodu ku sabra ma leeyahay?
Ma leeyahay.
Waxay dhahaan Soomaalidu nin saddex nin oo walaalo ah ayaa nin baa rabay inuu guursado guur labaad. So waxaa lagu yiri ninka hebel dhaha u tag. Nin buu u yimid, wuxuu niyo waxaan rabaa ila taliso, reer labaad baa rabaa inaan sameeye.
Haye.
Kadibna wuxuu ku yiri niyahow ninka hebel oo walaalka iga weyn u tag.
Haye.
Nin wuxuu ka yimid gaboobay oo ciro leh oo da-ah, nin ka yar buu u tegay.
U tagay, haye.
Markaasuu yiri seebu kan uga yaryahay? War ninka hebelaan u tegay, wuxuu yiri walaalkay iga yar aade, asaa ikaa soo wareejiyey, bal ka warran buu yiri.
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi aniga walaalka iga weyn yaa jire, waa runtii anaa ka weyn buu yidhi, laakiin ku kaloo ani iga weyn yaa jire, bal orod gaadh buu yidhi.
Yaa jire. Haye.
Ninkan dhexee u tegee nin ciroobay oo laftiisuda ka muuqato ah, nin kii hore bildhaan ahaan ka yar, isagaana ka weyn.
Da ka muuqato ahaa, laakiin kii hore ka yara yar. Ha. Si fiican.
Nin kaloo saddexaad wuxuu u tegay labadoodiba ka weynoo timba ayna cadaanin oo nin weyn, nin dhalinyaro ah oo xooga.
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi niyo labadaa nin baa ay kaa soo dirtay, labaduba waxay ii sheegeen adu ka weyn tahay, arrinkaasaan rabo khibrad ka rabay, marka maxaad igula talinaysaa?
Si fiican. Haye. Haye.
Wuxuu horta waxaa khibrad kuugu filan labada ninba waa walaalada iga yar yar.
Si fiican.
Ninka hore laba reer buu lahaa, ka dhaxaan laba reer buu leeyahay, ana laba reer baan leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Kii ugu horreeyey wuxuu yidhi laba dab ah ayay xaasaskiisu ahaayeenoo saasuu ku gubtay buu.
Ha. Cajiib, waa gubtay.
Kii dhaxay wuxuu yidhi mid baa u qaboobeed.
Marka dhanka kasoo kululaado xaggana uu ka yara qabo.
Dhan kale isku hordejin jiray.
Haye.
Aniga wuxuu yidhi laba jannaan dhex alaayoo jannatay baan dhex joogaabu. Marka wuxuu yidhi marka laba haween oo janno ah haddaad helayso dee waa kaa, haddii kaa sida raggan baad u guban buu yidhi.
Salaam. Waka u gubanaysaa.
Marka ninkii waa inuu sabir leeyahay oo u sabri kara, maxaanku dhahaa, inuu reero noocaasa dhaqi karo oo awoodda uu leeyahay ayaa qasaba.
Doctor, bulshadu waxay bilaabeen in nala soo xiriiraan telefoonka ka jawaabina. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wa marxaban, soo dhowow New Africa.
Waa adiga iyo doctorka aad barnaamij aan dhegeysano meel aan iyo waxyaabaha ku saabsan aan.
Leila oo naga soo waceyso gudaha Suudaan, waxaa moodaa soodkaaga in uu yara waadix ahayn, mar kale ku celi.
Waan salaamayaa doctorka iyo soo jeediyaha barnaamijka.
Waan kaa guddoona, sidoo kale ku salaameynaa.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan oo kale TV-ga New Africa daayo si aan u meel aan ra'yigeena iyo waxyaabaha su'aalaha jirta aan kaga faa'iidaysano.
Good, si fiican.
Jazaakum Allahu.
Jazaak Allahu khayr aljaza, adeena aada u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaanna wax badan inay ka faa'iideysan doonaan aan rajeynaynaa. TV-ga wixii fikir, aaraa iyo tala soo jeedin intaba TV-ga wuu aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Leyla oo naga soo wacday gudaha Suudaan, hambalyo iyo bogaadin barnaamijka iyo guud ahaan TV-ga ku saabsan unbay noo soo gudbisay. Sheekh, hadduuna kaa lumin halkuu hadalka kuu maraay, bartiisa kasii wado.
Baarak Allah fiik. Marka arrimahaas oo dhan ayaa muhiim aha. Taas sabirka marka waxaa ka dhalanaya, mar hadda waxaa la joogaa magaalooyin, waad ogtahay kharashkii baa kor u kacay, guryo kiradood iyo ciyaal waxbarashadood iyo takaaliif baa lala dagaalamaya.
Si fiican, si fiican.
Marka ninkii jihaadka noocaasa ku jiray haddii uu dhaho maaragtay dee guur ma ka shaqeyn, inay turunturada ku badato yaa laga yaabaa.
Ha. Yaa la arkaa.
Marka ninka waxaan ku dhahaa niyo ka fiirsa hawshaa ku degdegin, waxaan ku dhahay intaa in ka badanna tashiga wad baan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza, baarak Allahu fiik. Sheekh, mahmaah yar waxaa jirta Soomaaliyeed, hadalkaaga igula soo dhacday, ma ogtahay? Waxay yidhahdaan Soomaalida, nin hal xaas leh xaas la'aan u dhow. Yani waxaa loola jeedaa nin hal xaas leh xaas la'aan u dhow?
Waxaa laga wadaa yani markii inta badan ninku uu xaasas badan leeyahay, Waxaa dhacda ama la filayaa inuu noqdo qof lagu tartamayo.
Si fiican.
Labiskiisaa lagu tartamay, wuxuu cuni lahaa baa lagu tartamay, goobta uu seexanaya lagu tartamaya. Gabadh kasta waxay isleedahay dhankii kale iska dhici oo maaragta marka dambe halxaas leeyahay, laakiin intay si routine iska noqdaan ayay gabadhu ninka ihmaal bay gelinaysaa oo danayntii ay danaynaysa, ilaa cid kaloo kula tartamaysa ma jirtee.
Si fiican. Ma jirtaa.
Waa sidaa wey.
Waa tahay, barakallah fiik.
Habluhu raali naga ahaadaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctor. Mawduuca ayaynu bedelaynaa markan. Waxaynu ku guda jirnaa oo bilow inoo ah bishii Shacbaan. Dabcan Shacbaan marka la maqlana waxaa xiga bishii barakeysneed ee Ramadaan. Intaan Ramadaan u gelin iyo qaabka lagu diyaar garoobi karo waxyaabaa la xiriira Shacbaanka, ka waran iyadu fadaa'il gaara ma leedahay?
Shacbaan rasuulka caleyh afdal salaatu atamu tasliim aada buu u soomi jiray sida ay axaadiistu warinayaan.
Sal ly salam. Si fiican.
Hooyadan Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, radia allahu canhuma, ayadii aabaheed bilaa karaha noqdeen, xataa awgeed Quxaafa oo Abubakr Sidiiq aabihi wuu islaamay isagoo da-ah. Marka waxay ahaayeen maaragtay miisooyin fara badan bay lahaayeen oo Abubakar fadaaishiisay ka mid tahay, yani waa saxaabiga keliga ee muslim ahaa caruurtiisina wada islaamtay, labadiisa waalidna islaameen.
Si fiican.
Marka qoyskaa barakeysan bay ka dhalatay, xaaska nabigana way ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Waxay werinaysaa nabigu inuu mararka qaar aada u soomi jiray, xataa la yidhahda maba afurayo.
Si fiican.
Mararka qaarna aada buu afuri jiray, xataa la doorka maba soomayo.
Ma sameeyo.
Marka waa bisha ugu faraha badan ee ugu soom badnaa waxay ahayd Shacbaan.
Shacbaanka.
Ramadaan de iyadu waa hawl kale. Marka waxay leedahay bil uu dhammaystiray ma jiro ilaa Ramadaan. Ramadaan keliya buu 30kaba soomi jiray.
Si fiican. Si fiican.
Bisha ugu soom badnaana waxay ahayd Shacbaan.
Shacbaan.
Marka Shacbaan waa bil uu saa nabigu caleyh afdal salaatu atamas u soomi jiray. Rasuulkuna wuxuu leeyahay xadiis kale, Shacbaan baa la weydiiyey wuxuu la soomo maadaama soonkeeda badiyo. Marka wuxuu yihi Shacbaan waa bil dadku ay ka mashquuleen oo u dhaxaysa yacni Ramadaan iyo Rajab.
Rajab.
Rajab ashhurulxurum bay ku jirtaa, Ramadaan fadligeedu waan ognahay ayay udhaxaysaa.
Si fiican.
Marka nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim saasuu la soomi jiray. Wuxuuna sheegay in acmaasha turfac ila Allah, acmaasha addoomaha in Shacbaan kor loosii qaadi doono.
Si fiican.
Sidaa awgeedna aada buu u soomi jiray. Xadiiskana waa xadiis culimmada qaarkood darajada saxiixa ay gaadhsiiyaan, qaarkoodna xasan ay gaadhsiiyaan sida Albani. Marka sidaa awgeed bishan Shacbaan waa bil ficlan labadaa bilood udhexaysa, nabiguna aada u soomi jiray. Marka in aada loo soomaa fiican, gaar ahaan 15keeda hore in aada loo soomaa fiican. Maalmaha ugu dambeeyana waa karaahiye in la soomo labada cisho ugu dambeeya. Maalinka ugu dambeeyana waaba xaaraam, yoomu shakiga la yidhaah.
Ha.
Marka sidaa awgeed waxaa fiican dadku inay soon ku dadaalaan, cibaadad ku dadaalaan. Ficlanna dee waa bishii Ramadaan hordhac u ahayd ee Ramadaan loogu diyaar garoobi lahaa.
Si fiican.
Marka inahaas ayaa ugu haboon, ugu qiimo badan fadaaisheeda, wallahu aclam.
Waa tahay, aada umaadsantahay doctor. Shacbaan haddaynu ka imaano, Ramadaankii ayaa iyana fooda inagu soo haysa. Bisha Ramadaan intaan la gaarin, sidee loo baahan yahay bulshadu inay ugu diyaar garoobaan bishaas fadliga badan ee fooda inagu soo haysa?
Waa run, Ramadaan marka koowaad rasuulka caleyh afdal salaatu atimu tasliim saxaabada ridwaanullahi calayhim ugu bishaareyn jiray oo jaakum shahru Ramadaan shahru mubaarak buu dhihi jiray. Marka in la iskugu bishaareeyo oo muslimiintu farxad dareemaan oo qofku markuu Ramadaan kusoo dhow yahay uusan murugo dareemin ama uusan gaajo iyo wax noocaasa ka fikirin, ee uu nafaxaadkeeda iyo fadligeeda iyo dembi dhaafkeeda uu ka fikiro, isuna bishaareeyaan muslimiintu weye. Qodobka labaad, dadka qaar ayaa shaqooyin ka fasax qaadanaya say u seexdaan, qaar ayaa cunto iyo hurdo iyo kubadaha adduun ka socda oo la daawado Ramadaankii ugu diyaar garooba. Laakiin sidaa sax ma aha. Waxaa saxa inuu qofku u diyaar garoobo inuu maaragtay Ramadaanka ka faa'iideysto, nafaxaadkiisa uu ka faa'iideysto, cibaadada xilligaas fadliga faraha badan muusimu taacaat maadaama ay tahay uu ka faa'iideysto, haddana uu sii go'aansado inuu ku dadaali doono Ramadaan, inuu cibaadada badin doono oo ajir fara badan uu shaqaysan doono, Ilaahina subxaana wa tacaala uu baryo inuu waafajiyo. Qodobka labaad waxaa weeye, Ramadaan intaan la gaadhin waa in dadku Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan oo watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Qofku suu falaaxa u gaadho oo muusimu taacaadka u gaadho, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, Ilaahay u laabto, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, wixii dembi uu ku dhex jiray uu faraha kala baxo, uu go'aansado mar labaad inuusan ku noqonin oo casiimada uu la yimaado, wixii dembiga ka dhacay uu nidaameeyo oo mataqaanaa atoobatu nadam, Toobadu maaragtay waa nidaamada qofku inuu murugoodo weeye, oo wixii dembiga ka dhacayna uu ka murugoodo. Isla markaana eedna waxaa loo baahan yahay qofkii inuu juhdi iyo dadaal dheeriya uu la yimaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Markuu qofku dadaal la yimaado ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala asagiina ugu kaalmeynayaa inuu hanuunkii uu helo. Salafku raxmatullaahi calayhim waxaa layidhi Ramadaan markuu kusoo socdo 6 bilood oo kamida ayay Ilaahi subxaana watacaala waxay baryi jireen inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo. Markii Ramadaan laga baxana 6 bilood oo ka dambeysa, ficlan bil baa tadaahul ka dhexaynaya. Marka Ramadaan laga jiro 11 bilood baa soo hadhayse, Ilahay waxay baryi jireen Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo. Marka haddana waxaa maadaama uu nagu soo dhow yahay, kulligeena naga rabaa inaan Ilaahay subxaana watacaala barino Ilahay Ramadaan ina gaadhsiiyo. Maxaa yeele boqolaal waxaa jirta ee Ramadaankii hore tukanaysay oon ka tukan doonin. Boqolaal waxaa jirta Ramadaankii hore cibaadaysanaysay, aada u dadaalayay, laakiin kan aan joogeynin. Boqolaal waxaa jirta hadda qabriga ku jira ama intaan la gaadhinba dhiman doonta oo Ramadaan inay hal saacadoo kamida Ilaahay u cibaadaystaan tamaniyaya. Marka haddii Ilaahay subxaana watacaala uusan kaa dhigin kuwa oo uu kaa dhigay kuwa Ramadaan gaadhay, inuu qofkii Ramadaan cibaadaysto ayaadna laga rabaa. Haddana Ilaahay subxaana watacaala uu baryo oon wada barino Ilahay Ramadaan inuuna gaadhsiiyo, inooguna kaalmeeyo cibaadadiisa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aada baad umahadsan tahay Doctor Sheekh Cabdifitaax Maxamed Barqadle. Waxaan rabaa in barnaamijkeena bilowga ah aynu ugu talagalnay in toddobaad walba uu halkan si toos uga baxo diinta iyo nolosha aynu xalaqadiisii koobaad intaa aynu kusoo gabagabayno. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaanu idin leenahay nabad. Waxa aynu intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii diinta iyo nolosha oo aad si toos ugu daawanayseen Africa New Africa TV. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay ku xirnow New Africa TV si aad heshid barnaamijyo dhaxalgal ah oo aad kaga bogan doontid arrimaha diinta, arrimaha dhaqanka, arrimaha maadiga, aqoon kororsi iyo qeybo kale oo muhiim ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilkaamil Yuusuf Maxamuud. Waxaa igala qayb galay, la-aantiina aanu barnaamijkanba socon lahayn, fadiilatu Sheekh Doctor Cabdilfitaax Maxamed Barqadle. Miisaanka xasanaadka ee beha u saaro, ajir iyo xasanaadna ha ka siiyo waqtigiisa, cilmigiisa iyo aqoontiisa uu u horay bulshada Soomaaliyeed. Mahad ballaaran ha ka gaadho guud ahaan qaybihii kala duwan ee farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanadii barnaamijka ka qaybgalayay, Cabdiraxiin Ascad Yaxya iyo Cabdiraxiin Adduwali. Waa Cabdikaamil oo idin leh tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.